Kani waa Ismaaciil Aadan Diiriye, wasiir dowlihii hore ee maaliyadda Koonfur Galbeed. Barnaamij hore aan ka samaynay ee ku saabsanaa in ninkan uu faafinaya calmaaniyad, taasoo u dhiganta diin la-aan, macnaheedu in ay tahay diinta iyo dowladda in la kala saaro, ayuu Kow Somali Media uga soo jawaabay. Laakiin Ismaaciil markan waa dacwo, isagaa dacwo ah. Wuxuu dacwo ka yahay muuqaalkii hore aan duubnay qayb ka mid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa muuqaal uu soo duubay Ismaaciil Aadan Diiriye, wasiir dowlihii hore Koonfur Galbeed, islamarkaasna xil ka soo qabtay Puntland, maadaama dadka qaar, beelaha qaar Puntland dega ay Koonfur Galbeedna degaan oo mararka qaar xil ay ka qabtaan. Isaga sidaasay ugu suurta gashay labada maamulba inuu xil uga qabto. Dadka qaar ayaan rabaa inaan u iftiimiyo. Laakiin walaalayaalow, Ismaaciil Aadan Diiriye wuxuu ka mid yahay koox Soomaali ah oo qaar siyaasiyiin yihiin, qaar aqoon-yahano isku sheegaan, aada u faafiya aragtida calmaaniyadda. Ismaaciil weliba baraha bulshada wuxuu ku leeyahay meelo dadku iskugu keeno, islamarkaasna uu dadku ku qoro, ku rijisgareeyo, uu maarata dhaho yaa diyaara calmaaniyadda inuu kusoo biiro. Wuu daawanaya Ismaaciil, asaa caddeyn doona inay sax tahay, inay khalad tahay arrinta aan ka sheegayo. Wuu rijisgareeya dadku, wuu qoraa magacyadooda. Anu marka waxaan ka digana waxayd warniyo waxa aad faafinayso ee maarata diin la-aanta ah, Ilaahay uga baq subxaana wa tacaala. Isaga diin la-aan uma arko, wuxuu ku leeyahay muslim baan ahay. Dhinaca kale wuxuu leeyahay waxaan rabaa diinta iyo dowladnimada in la kala saaro. Anuma dhahay Ismaaciil gaalnimuu sheegta, la ma sheegto. Ismaaciil sida uu sheegto uu ku dhawaaqo waa nin muslim ah, laakiin ficilkiisa ayaan ku sheegay inay tahay ficil gaalnimo ah. Haddana taas waa taaganahay. Intaana marka dhaqanka Ismaaciil dadka uga digin mar kale, isagana aan uga naseexaynin. Horta waxaan rabaa Ismaaciilna u sheegay, Ismaaciil oo xaramkan hadda kaala soo hadlaya, guriga Ilaahan kaaga soo duceeyey 10-ka dambe inuu Ilaahay kusoo hanuuniya adiga iyo qaarka yara Soomaalida ah ee runtii meesha aad ku hayso ee aad maaragtay calmaaniyadda ugu yeerayso, dowlad aan diin shaqo ku lahayn aada ugu yeerayso. Waa arrin aan aada ula yaabay. Weliba Ismaaciil wuxuu leeyahay maaha nidaamka Soomaaliya ka jira xitaa ma rabi. Ismaaciil wuxuu rabaa nidaam ka duwan oo marka wax la xukumaya xitaa inaanan aayado iyo lasoo qaadanin, adilo iyo wax maaragtay nusuus oo dhan inaan lasoo qaadanin, laakiin dadka caqligooda in lagu xukumo ayuu Ismaaciil aada ugu ololeynayaa.
Dowladnimo ku salaysan Soomaalida aragtideeda ma aha wax kutub laga eeg eegayo. Wixii cilmaanida taageersan gacanta ha soo taagtaan, waa soo qabanayaa, laakiin dood hana gelinina iyo bad kale. Hadda saacaddan waa saacaddii asaaca bisaaca, hadi saaca بتاع العلمانيين, dadka cilmaaniyadda, alcalmaaniyiin aw alcilmaaniyiin.
Xilligii doodda waa dhammaaday, waxbaa la gorfeenayaa dhe.
Ha, waxbaa hadda waxaan gorfeynaynaa istiraatiijiyaddii Soomaaliya aan cilmaaniyad ku geyn lahayn.
Muuqaalkii uu soo duubanayo ku dhex jirtaa, waana arrin uu ku adkaysanayo. Marka horese su-aal uu isoo weydiiyey ayaan rabaa walaalka si ixtiraam leh inaan uga jawaabo, maadaama si ixtiraam leh uu iisoo weydiiyey. Aniga isagana bisaraaxa ixtiraam ay naga dhexayso, aragtida waa ku kala duwannahay, laakiin waa nin markaan la doodo si ii dhegeysto, si ixtiraam leh igu ixtiraama. Anigana waan saasaan rabaa inaan isaga u dhegeysto, waayo muhiimadda aan muuqaalka u duubay maa Ismaaciil inaan sii fogeeyo isaga iyo qaarka yara Soomaalida la midka ah, laakiin waa inaan diin ugu yeeraa, waa inaan ugu yeeraa wanaag, waa in Ismaaciil wadada qaldan ee ku socdo uu ka soo noqdaa. Saasaana walaalo ku nahay. Bal ila dhegeysta.
Sheekh Mustafa Cali iyo dadka kale ee hadalladeeda soo jarjaray, Mustafa Cali mid baan ku leeyahay. Dabcan ani adiga wax badan baa isnaqaanay, intaas isku mabda mayn ahayn. Anu mar walba dimuqraadiyadda iyo cilmaaniyaddan taageeraya, adigana waxaad raadinaysa dowla islaamiya. Waan ku kala duwannahay. Anu waxaan qabaa dowlad cilmaaniyadda iyo dimuqraadiyadda inaysan islaam ka hor imaanayn. Cilmaaniyadda oo ah diintii dowladda la kala saaro iyo dimuqraadiyadda oo ah dadka oo si macnaha oo ay yeeshaan xukunka, taana iyada oo tafaasiil oo diiniyan oo adiladeeda wadatabaan dabcan cajalada abaa ku.
Waaya, waan rajeynayaa inaad dhegeysateen. Ismaaciil wuxuu leeyahay, Mustafow, aniga wanaag baan kugu garanayaa, mana kaa filay inaad muuqaal aniga aan leeyahay aada jarjarto ama aad maaragtay. Horta Ismaaciilow, ani muuqaalada aan soo qaatay waxay ku jirtaa asal saa adiga sheegtay originaalkiisa pageka Kow Somali Media iyo YouTube-kiisa. Waxa aan kaa soo qaatay ama codkaada aan soo daayna waa waxaan isku hubo inaa adiga dhahdaan xaqiijiyey.
Imaa wixii aniga waxaan soo daayay ka baxsan, qofkii wax ka qaatay sawirkayga ku dhejiyey ama sawirkaada ku dhejiyey ama sawirra adiga leedahay ku dhejiyey, aniga laba sawir oo aan isleeyahay walaalka waa ugu cadaalad fashay, kuwa aan isleeyahay way ugu habboon inaad walaalka soo bandhigtaan kaa soo qaatay, codadka adiga leedahana waa soo qaatay, aragtidaadana waa radiyey. Intaas adigana waa ku qanacday, anna waan ku qanacsanahay, waana aaminsanahay, waana midda aanan kaaga harayna adiga iyo calmaaniyiinta kula midka ee siyaasadda Soomaaliya ku jira ee raba dadka diintooda iyo dowladnimadooda inay ka fasahadiyaan inaan maarad ka qabto. Waana mas-uuliyad qof kasta saaran in qofka xumaan arka uu joojiyo. Mar kalean ku darayaa, Ilaahay baana nagu amray, waana waajib, waa fardu kifaaya. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar waulaa'ika hum lmuflixuun. Taas anoo ka duula marka Ismaaciil, ani mar kale waxaan aaminsana waxaa wadid inay tahay diin la-aan, waxaa wadid inay tahay arrin halis ku ah maaragtay fahamka Islaamka iyo dadkan muslimiinta ah. Ismaaciil waxa uu aaminsan yahay, walaalayaalow, keliya ma ahan xitaa in maaragtay Soomaaliya ay dowladda hadda haysata camal xitaa ay yeelata ma ahan, oo wuxuuba diidan yahay marka qof la xukumaya ama xukun u dhacaya in aayado Qur'aana iyo kitaabka iyo sunnada marjac laga dhigto. Ismaaciil wuu diidan yahay. Ismaaciil wuxuuba leeyahay waxaan rabaa diinta inay ku ekaato, ayadoo muuqaa codad ah waan hayaa Ismaaciil uu leeyahay. Dhowr su-aalna Ismaaciil waan ku weydiin doonaa. Ismaaciil wuxuu qabaa in diinta ay ku ekaato masaajidda iyo qofka asaga iyo addoonka iyo Ilaahay inay u dhexayso, masaajidka ay soo dhaafin. Macnaheedu waxay tahay xukunka Ilaahay hadday noqon lahayd kitaabka, sunnada, ijmaaca, qiyaaska, Ismaaciil waxaasoo dhan ma rabo, shareeca dhan ma rabiyo, in maxkamadaha xitaa lagu soo dara ma rabo. Ismaaciil wuxuu rabaa inay ku ekaato. Walaalaha qaar waxaa laga yaaba inay u fahmaan war dimuqraadiyadda Ismaaciil uu ka hadlaa ma ahan midaan dadka inay maaragtay hogaankay rabaan iyaga ay doortaan iyo waxaasoo keliya maahan. Ismaaciil wuu ka wen yahay waxaas. Ismaaciil wuxuu rabaa in Soomaaliya kan kirishtaanka ah, midka mulxidka diin la-aanta ah iyo midka muslimka ah, kulli in Soomaaliya loo sinaado uu rabaa, dadko dhan inay u sinaadaan buu rabaa Ismaaciil. Wuxuu rabaa Ismaaciil in diin dhanba meesha intay ka baxdo ay diinta noqoto salaad qofka u dukada iyo soon, cibaadaadka shaksiga qofka laga rabo, waajibaadka inay ku ekaato, laakiin axkaamta sharciga dhan ee xukunka laga qaadanayay ayuu wuxuu leeyahay meesha laga saaro. Xukunkeena ha noqoto mid caqligeenna iyo annaga naga yimid ha noqoto, Ilaahay wuxuu ka yimid annaga ma rabno. Ani waxaan aaminsanahay taas inay tahay maaragtay gaalnimo cad inay tahay aan aaminsanahay, kama labalabaynayo. Laakiin Ismaaciil maku gaaloobay? Ismaaciil waxaa leeyahay xujada marka lagugu ogo, haddaadan waxa aawada aada ka noqonin, ogow inay tahay kufri, arrin halisa inay tahay ogow. Taas markaan meesha uga gudbo, horta waxaan ku caddaynayaa muuqaalkayga asalka ah waxaan ahayn aniga shaqo kumali. Sidaad aniga cadaalad iigu tumays ayaan adigana saa sheegtay markaan ku imaaday si cadaalada ixtiraam leh aan isu dhegeysanayn, waana rajada keentay inaan adiga rajo kaa qabo oo aan kugu yeerayo. Doodayda iyo ridinteedan maaha inaan adiga ku gaalaysiyo ama adiga inaan meel daran kaa tuuro ama adiga inaad xumaan kugu rida ma ahan ama aad sii fogaato, laakiin waa inaan ku naseexayaa addiinu nasiixa, inaan kugu yeero Ilaahay jidkiisa, waxa aad wadan aad ka toobad keento. Welina fursad baad haystaa Ismaaciilow, nin caqli wax fahmi kara leh baa tahay. Haddaadan adiga isdabaalinaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma dhumiyo. Soo noqo, afkaartan bedel. Waa rajeynaya muuqaalka dambe inaad iisoo duubi doonto adigoo isbedelay. Weliba xaramkan joogaa, Ilaahay baan ku baryayaa inaad ka soo noqoto. Waan ogahay nin siyaasiya xilal soo qabtay, welina rajo le inaad tahay, wadankii rajo kale. Laakiin ogow, aniga waxa aan radin doonana keligaa maaha, qaar badan baa saf kusoo jiro, kuwa hadda xilal hay iyo kuwa siyaasadda qayb ka soo noqday oo ku lug leh. Dhammaantiin cid walba ciday doonta ha noqota, aan u arko in wax Islaamka cagsi ku ah inay wadda aragti ah, aragtidooda waa radin doonaa. Waayo Ismaaciil wuxuu kaloo soo duubay muuqaalkan.
Martiqaadka ay fidisay inaan dood aan idin wada galno diyaar baan u ahay. Wax shuruuda aan ku xiraya ma jiro aanan ahayn hal shardi oo ah adiga haddii aad moderatorka noqonaysid wax shardi ah kuma xirno, markaas cadaaladaada ma tuhmaayo, sidaad adigaba cadaaladdeeda u tuhmin mar walbana ay igu timaadid TikTok oo weliba qolkayga adoo joogo oo weliba meel walba ka sheegtay inaan ku cadaalad faro. Okay, sidaas oo kale ani qolkaaga haddaad ku qabanaysid ama meeshaan Somali Media kow Somali Media waa imaanayaa biduun shuruud. Laakiin haddaa qof kale, maadaama aan ogahay Nimanka isku ra'yiga tihiin ee salafiyada ah cadaaladda inay ka fog yihiin oo ay iska dhaadhiciyaan muslimiin keligood inay yihiin oo alislaamu yacli walaa yucla caleyhi khaladka ka sameynaya oo qof walba rabo muxaadaro inuu jeediyo marka adiga la hadlaysid. Haddii kuwaa kuma kalsooni. Qof aniga aan isla taageerno calmaaniyadda ayaa laba mudareedeed markaa noqonaya qofka adiga keentay iyo qof kale.
Waay Ismaaciilow, horta waxaan aada ula yaabay hadalkaaga ah doodii aan ku fargareeyey ama aan kuu soo bandhigay waa aqbashay, laakiin shuruudaa ku xirta.
Laakiin haddii adiga toos tahay, no problem, waa ku imaanaya anytime.
Waxaa leedahay biduuni shuruud, haddana hadalkaaga khilaafaa ka dhexeeya. Ani shuruud la-aan waxaan u aqaanaa shuruud la-aan inaa imaado, laakiin waxaa leedahay hadduu moderator noqonaa qof oo maaragtay manhajka adiga aaminsantaha aaminsan, manhaj salafiga aaminsan, manhaj salafiga qofkan waa qof muslima, usuulu diin iskuma khilaafsanidiin, wixii furuuca waa lagu kala duwanaan karaa. Waa haddaadan calmaaniyadda diin ahaan u qaadan oo dee tuhunka iyo waxa maaragtay kaa muuqda aysan dhab ahayn. Walaalow, waxaan ku leeyahay Ismaaciilow, inaad dhahdo qof calmaaniya oo diin la-aana, ilaa calmaaniyiinta adig kula joogta ama qolkaaga imaado waan oga isku aragtida aad tihiin. Qaar waxaa ka mid ah in maaragtay muslimiin sheegto, qaar waxaa ku jiro maaragtay mulxidiina diin dhan aan lahayn. Magacyana aan sheega maraba, haddii loo baahdan waan soo tirinaya magacyadooda, inkastoo aan rabin inaan qiimeeyo kuwaas. Iyo qaar kirishtaan sheegto, qaar maaragtay shakisan, waxaasoo dhan baad leedahay ayaan ka doorbidayaa qof muslima walaalkeeya oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul iskula shahaadataan, maaragtay tawxiidka isla aaminsantihiin. Ismaaciilow, adiga waxaa qayb ka tahay qaar badan oo aragti qaldan dadka dhexdooda raba inuu ku faafiyo, oo ah dadka si diinta looga fogeeyo waxaa loo daarayaa cajalada wahaabiya khatar nuga, salafiya khatar nuga, manhaj khatarana soo galay, babababa. Dadka ayaa la rabaa qalqal in la geliyo. Walaalo, waxaaga manhaj salafi iyo manhaj suufi iyo waa ka wenya. Waxa adiga lagu haysto waxaa waaye, waxaa rabtaa in kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga laga tago. Horta taas waa arrin khatara. Ismaaciilow niyahow, aniga doodii mar kale aan kugu celinayaa, waktiga iisoo sheeg. Ciddan dhexdhexaadinaysana waa cilmi diin iyo maadi qof yaqaano oo muslim toosan ah ayaan dhex ilaan labadan isma dhexdhexaadin karna haddaan doodno. Aniga ma rabo inaan cadaalad darro kugu sameeyo, ilaan qolkaaga adiga dad aan xitaa muslim ahayn aan mararka qaar dhexdhexaadin jiray, ma kala jeclaan, ani wayn dhegaysan jiray. Mararka qaar shan lix ay ugula doodi jirteen, kuwa aan diin lahayn ayaa ugula doodi jiray. Marka niyahow, mar kale fursaddan qaado, maaragtay doodan u imow, waxba cid cadaalad darro kugu samaynaysa mala, waa naloo cadaalad falayaa. Imow mar kale, Kow Somali Media way ku siinaysaa fursaddaas aad doodan inaad uga faa'iidaysato oo maaragtay bal wax ama fursad kale aan ku siinaya oo niyow mar kale muuqaal soo duub aad ugu cadaynaysa ehel iyo qaraabe iyo dadka muslimiinta Soomaaliyeed inaad ka noqotay aragtidii dhahaysay diinta waxaan rabaa qofka iyo masaajidka inay ku ekaato. Qofka muslimka ah dowladnimadiisa diintiisa kama maaranto. Ismaaciil waxa uu rabo, mar kale aan ku celinayaa, ma ahan dowlad midda hadda dhisan oo Soomaaliya ka jirta camal, waxaas wax ka weyn buu rabaa oo ah kana fool xun, in dastuur iyo nidaam dhanba inaan diinta Ilaahay maxkamadaha iyo shuruucda in laga saaro diinta dhan. Taas markaa meesha uga gudba, cajaladiis way dheereed uu soo duubay, 20 daqiiquu soo duubay. Anuu in baan ka soo qaatay asagaan uga jawaabayay. Laakiin mar kale Ismaaciil, ixtiraamkaa ii haysaan ku haya, marka laga reebo inaan weligaa kaa yeelan kaana qaadanin, kugu ridinayo, kugula dagaalamayo afkaar ahaan baan ka wadaa, afkaarta ku saabsan calmaaniyadda anaga waa isku haysanaa saa sheegtay. Adigana maaragtay afkaarta aniga kule afkaar ma wataba, kitaabkii sunnadan ku qanacsanaa, wixii ka hor imaadana waan kasoo horjeedaa. Mar kale aan kugu celinaya Ismaaciilo, calmaaniyad maxay tahay? Calmaaniyad waa gaalnimo cad oo aan dood ku jirin, waayo waa diinta oo dowladnimada laga saaro, taasna waa halis. Doodeeda mar kale iyo waqtigeeda aan u imaanaynaa. Waxaan rabaa inaan hal arrin kale kuu sheegay Ismaaciilow, taasoo ku saabsan waxaa tiri aniga ma aragtay waa ku qanacsanahay waxa aan aaminsanahay, waana rabaa waxa aan aaminsanahay inay hirgalaan. Intay ka hirgalayaan? Su-aalahan iiga soo jawaab, labadan su-aal, si dadka muslimiinta ay kaaga qancaan. Ismaaciil, meelo kale adoo gelin, waktiga adoo dheerayn, hadalka adoo dhadheerayn, labadan su-aal ka soo jawaab. Wixii aad weydiisana diyaar waxaan u ahay inaan kaaga soo jawaabo. Kow, waxaa tiri waxaan ahay qof muslima, waa kugu ixtiraamaa haddaa qof muslima tahay, Ilaahay subxana wataala islaamnimada kugu sugo, laakiin waxa aad ku hadlaysid wax muslim ma ahan. Hadalladaada iyo dhaqankaaga dhaqan islaamnimada kasoo horjeeda waaye.
Saa aniga aaminsanahay kuna cad kitaabka iyo sunnada. Waayo qofka xukunka Ilaahay diidan, kitaabka Ilaahay diidan, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay wax walba in kitaabka lagu dhamaystiray. Adna waxaa aaminsan tahay in kitaabka xukun laga soo saari karin. Waxaa aaminsan tahay sharaaca Islaam oo saxa inay jirin aaminsan tahay. Waxaa ninkii ku doodaa tahay ii keen sharaaca islaama, gaaladaa jaamacadooda ku dhigaa, xataa muslimiinta iska daaya. Wax meesha u ku arki laada anigu waa la yaabana adoo qof muslima inaa aamintid, laakiin sharciyo meelo kale laga keenay ayada laftkii waa arrin kaloo halisa. Adigii kuwa kula midka waxaa aaminsan. Labadan su-aal marka qaada, Ismaaciil, oo kasoo jawaab, waqtigaadana qaado. Kow, ijmaaca maxaa ka aaminsan tahay? Aaminsan tahay ijmaaca waa taqaanaa, maxaa ka aaminsan tahay? Labo, xukunka aada rabto muxuu yahay? Maxaad Soomaaliya jeclaan lahayd in lagu xukumo? Sidee u aragtaa dowladnimada Soomaaliya hadda u degsan xukunkeeda? Sidee u aragtaa? Labadaas su-aal kasoo jawaab. Tan koowaad oo ah ijmaaca maxaa ka aaminsan tahay? Laba, dowladnimada hadda Soomaaliya u dhisan ee marka wax la xukumaya kitaabka iyo sunnada, kow aayado Qur'aana lasoo daliishado ee masdarka iyo maaragtay dastuurka Soomaaliyana wuxuu qoraa in wax walboo ka hor imaanaya diinta Islaamka maaragtay aan la Soomaaliya aan laga aqbalaynin. Ma ku qanacsan tahay taas mise waa kasoo horjeedaa? Labadaas iiga soo jawaab. Waa mahadsan tahay walaalaha qiimiga lahow. Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Walaalkeen Ismaaciil Aadan Diriye ha gaarta fariintan. Ilaahayna aan u weydino, waa bil Ramadaan, asaga iyo kuwa yaree la midka inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Intaan markale kulmayna, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.